Farsamadii uu kursiga ku waayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sixirkii Gooja Cadde ee ciidamada milatariga ah ee Somaliland jabka iyo guuldarrada u horseeday sannadii 2023 maxaa ka dhexeeya? Awood nooceeya ayayse leedahay farsamada wax isdhaafinta iyo qofka in sidii caadiga ahayd laga bedelo? Waa hadalhaynta ugu badan iyo su'aalaha ay haatan dadku isweydiinayaan Somaliland. Waxaana warkani uu ka soo baxay Liibaan Cadaale oo ka cadhaysan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dalka dibaddiisa isaga oo ku sugan ayaa muuqaallo toosa oo uu tebinayo. Waxa uu kaga warramayaa sababihii keenay isbeddelkii Somaliland ka dhacay 2024 dabayaaqoodkiisii, iyada oo falsafadda uu adeegsanaya ay tahay mid dadka qaarkoodna ay aamineen halka dad kalena aanay yaqiinsanayn ilaa iyo haatan oo aanay wax weyn la ahayn muuqaalada tooska ah ee uu barta Facebook ka tabiyo Liibaan. Dad badan oo kale ayaaba sugaya siro waaweyn oo uu sheegay in ay nuclear u yihiin uuna soo gudbin doono marka xilligooda la gaadho. Haddaba maxaa ka jiri kara warkan uu sheegay inuu sir yahay ee Liibaan uu baraha bulshada ku baahiyey, kaasi oo u dhigan inay isticmaaleen farsamo iyo wax isdhaafin si ay u gaadhaan guushii 2024 dabayaaqoodkeedii ay Somaliland ka hanteen mucaaradkii inta badan soo halgamayay? Marka la eego Liibaan iyo qaabka uu u tabinayo sheekadiisa ayaa waxaa ka muuqata inuu cadhaysan yahay, sida oo kalena waxa uu ku soo celcelinayaa Jaamac Gaamuush oo aanay dadku la garanaynin, sida oo kalena ahayn nin hadalkiisa la maqlay amase la og yahay xilka uu ka hayo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wax isdhaafinta iyo farsamada ku saabsan in qofka sidii caadiga ahayd laga bedelo ayaan ahayn wax lagu xaqiijin karo isbeddelka intaasi la eg iyo guushan taariikhiga ahayd ee uu gaadhay mucaaradka Somaliland sanadkii 2024-kii. Mana noqon karayso wax la aamini karo oo caddaymo dheeraadii ay ku lifaaqan yihiin markii si wanaagsan loo shaandheeyey. Warka uu sida tooska ah uga tabiyo Liibaan Cadaala bartiisa Facebook ayaa waxa ay kusoo biyo shubanaysaa nin cadhaysan oo tallaabo kasta iyo si kasta oo uu cadaadin karo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qaadanaya. Liibaan ayaa doonaya in saami laga siiyo golaha wasiirada iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sida oo kale mashaariic waaweyn ayuu ku daraynayaa inuu gudaha Somaliland ka qaato, isaga oo ka xigsanaya xukuumadda haatan jirta dadka kale, balse xukuumadda ayaa shacabka reer Somaliland uun la sintay. Markii ay taasi maankiisa geli weydayna waxa yimi muran iyo kala aragti duwanaan ay ku kala tageen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Liibaan Cadaala. Sheekooyinkiisuna waxay isugu biyo shubanayaan cadho ka kacday waxa aanu filanaynin oo uu kala kulmay xukuumaddii iyo mucaaradnimadii uu la soo halgamayay muddada sannadaha ah.